الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu kusoo qaadanaa macluumaadyada ku keydsan qolka kaydka cajaladaha ee raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar kale iyo Xusuusta Kaydka. Barnaamijkeena Xusuusta Kaydka ayaa gebi ahaantiisaba toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa khudbado kala duwan oo ka hadlaya maalinta weyn ee loo asteeyey, maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidaynu la soconno, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa loo dabaaldegay maalinta shaqaalaha, iyadoo 1da May sanad kastana ay Soomaalida meel walba ay joogaan u dabaaldegaan maalintaasi weyn ee shaqaala weynaha Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkani ayaa waxaad ka dhex heli doontaan khudbado taariikhi ah. Waxaa khudbadahaasi si weyn looga hadlaya in maalintaasi xilligii loo asteeyey in loo dabaaldego ay ahayd sanadii 1971-kii, iyadoo khudbadihii maalintaasi laga jeediyay halkaasi oo ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii militariga ay ka jeedi doonaan aan barnaamijka idinkugu soo gudbi doono. Waxaana ka mid ah xogayihii arrimaha shaqaalaha ama wasiirkii shaqaalaha xilligaasi, waa Muuse Rabiile Good, Allah u naxariista, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumaddii militariga ahayd. Hase haatee dhinaca kaalimaha sugaanta ayaa barnaamijka daafurcan kaga dhigaya isla hees ka hadlaysa maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed, waana heesta loogu magac daray Aan Kuu Sheegay Shaqaaluhuba, waxaana ku luuqeeyey, Allah u naxariistay, hobalkii Maxamed Axmed Kuluc oo ay ka daba jiibinayaan qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi. Ee daawashii dhegeysi wacan.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kuwa shiida cambuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Waa kuwa shiida cambuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii. Kala shiidee u shintiriinba mehel ku sharabaye. Kala shiilee u shintiriinba mehel ku sharabaye.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Ururo weeye Shiraayoon sheeganahaynin qabiilo ururo weeye shiraayoon sheeganahaynin qabiilo.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Ku sheege shaqaluhu waa, aan ku sheege shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Shirixii weeye boqnaaye shanta qaybood kala shiiday gaajo. Shirixii weeye boqnaaye shanta qaybood kala shiiday gaajo. Shafkow dhigay hawl dabshid maaye midhana shaydha baxaya. Shafkow dhigay hawl dabshid maaye midhana shaydha baxaya.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheege shaqaluhu waa, aan ku sheege shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan hordhici barnaamijkaba idinkugu sheegay, gebi ahaanba barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa maalinta shaqaalweynaha Soomaaliyeed, khudbado ka hadlaya, isla markaasna maalintii ugu horreysay ee loo astay munaasabadaasi ee 1da May ahayd ayaan barnaamijkani khudbadihii ku saabsanaa idinkugu soo gudbi doonaa. Khudbadaha waxaad ku dhegeysan doontaan wasiirkii shaqada iyo cayaaraha ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Muuse Rabiile Good, iyo wasiiro kale oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijkani oo inoo daadaheynayo, Allah u naxariistay, weriye Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa waxaa sanadii 1971-kii loo qabtay qolkeedka cajalada Raadiyo Muqdisho ee ka bogasho wacan.
Shalayto magaaladan Muqdisho ku xusay sanad guraagii koowaad ee ku buuxsamay markii shaqaalaha Soomaaliya ay u bareereen shaqada adeeg, shaqada iskooda ay isu diraan oo ay cuskanaysay iskaa wax u qabso horumarka dalka in wax weyn looga kordhiyo. Shaqaaluhu iyagoo tiro badan oo u safan sidii milatarigii kuna socda maarsh ayay waxay soo mareen wadooyinka ballaaran ee magaaladan Muqdisho, waxaana horkacayay kooxda muusikada tunta ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana ahay socdaalkoodii mid si weyn loogu bogay. Dadkii daawanahayay ee wadooyinka dhinacyadooda taagnaana waxay arkeen shaqaalaha Soomaaliya arrintii uu ku tilmaamay guddoonshaha golaha sare ee tuuradda inay dalkeena Soomaaliya cusub ay ka joogaan ay yihiin xibindhexaada ama lafdhabarka in xooggoodii shalayto magaaladan Muqdisho lagu arkay. Waxaana damaashaadka iyo dabaaldegaasi uu ku yimid sanad guraaga koowaad ee lagu xusahayey maalintii shaqada shaqaalaha Soomaaliya iyaga iskood ay u bareereen shaqada adag iyo shaqada mar waliba ay usoo taagan yihiin. Waxaanay arrintaasi bilaabatay 1dii Sebtembar 1970-kii. Dabadeed waxa ay socdaalkii ku tageen Tiyaatra Duna ee ku taalla carwada magaaladan Muqdisho bartamaheeda, halkaasoo ciiddii weyneed iyo xuskeedii uu ka dhacay. Balan idin maqashiyo qadar yar oo halkaan ka soo qabtay.
Wax laga sheekayn kara ma ay ahaa maanta oo shaqaalaha Soomaalidu ay u dabaaldegahayaan, xusanayaan sanad guraagii koowaad ee ka soo wareegtay markii lagu dhaqaaqay shakada iskaa wax u qabso, hawsha adag iyo hawsha laysu diro shaqaalaha Soomaaliya ay u bareereen wakhtiga tuwariga. Sanad guraaga koowaad ee iskaa wax u qabso waxa uu noqday mid si weyn loo xusay sannadkii labaad ee towradeen annagu ku jirna, waxaana uu la socdaa ciidda sida ay hadba sharafteeda ay u kordhaydo iyo quruxdeeda. Towraddu tallaabooyinka horumarka weyn ay u qaadayso horumarka iyo saramarka nolosha dadka Soomaalida. Shaqaalihii Soomaalida oo iyagu meel kastaba ha ka soo jeedaanee, beeraaley, xoolo dhaqato, askar, shaqaale oo halkan isugu soo baxay ayaa waxa ay Sacabada isugu qaraacayaan hees wataniya oo ay yeerinayaan ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kooxda muusikada iyo daraamaha tunta, waxaana la sugahayaa madaxdii khudbadda u jeedin lahayd. Ximaasadda wataniga ee halka ka muuqata waxa ay tahay mid aan la soo koobi karaynin, mana ayan soo marin Soomaaliya intii shaqaale Soomaali uu jiray ciidda weyn ee sida loo xusayo sanad guraagii koowaad ee ku buuxsamay markii la aas-aasay iskaa wax u qabso iyo shaqaalaha Soomaaliya isu dira shaqada una bareera shaqada adag.
Markaa kadib waxaa yimid madaxdii la sugahayey ee uu horkacayay ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda, ahna sekretariga wararka iyo hanuuninta dadweynaha, Jalle Colonel Ismaaciil Cali Obokor, iyo Jalle Tenente Colonel Muuse Rabiile ee ah sekretariga cayaaraha iyo shaqada kana tirsan golaha sare ee towradda, iyo madax kaleeto. Shirkaasi waxaa khudbadda haddaba ku furay Qaayele sekretariga arrimaha shaqada iyo cayaaraha, Jalle Tenente Colonel Rabiile, waxaana uu khudbadiisii ku bilaabay.
Shaqaaluhu ha noolaado, midnimada shaqaaluhu ha raagto, dibi socodka shaqaalaha ceebeynaya amba qaybinaya ha dhaco. Jaalayaal, sidii hore laniigu sheegay, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan xusno maalintii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah bisha Sebtembar 1deedii kal hore 70kii, oo shaqaalaha Soomaaliyeed ha muujiyeen quwaddooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooga, ay ku muujiyeen horukaca dalkooga, ay ku muujiyeen waxtarkii weynaa ee u qabatay ama aad u qabateen muddadii laga soo wareegay hadda sanad laga joogo. Waxaa sharaf noo ah inaan xusno, waayo shaqaaluhu qiimuhu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed iyo qaybta libaaxa ay ka qaateen iyo waxtarka muddadaa haddaliseen waa muuqataa. Ninkii shaqaalaha la jaalla'ana way ka farxinaysaa, cadowga shaqaalahana way ka nixinaysaa. Sidaa aawadeed, iyada oo maanta aan u soo dhownahay amba ha soo dhowdahay dabaaldeggii labaad markii ay curatay amba hay dhalatay thawraddeenii 21kii Oktoobar, waxaa markaa noqotay lagama maarmaan in aynu mar kale, iyada oo sannad aynu soo shaqaynaynay oo wixii aad tarteen iyo wadajirkii iyo xooggii qarsoomaa awal intii muddadaa ka horraysay ee qaybtana markii had isku darteen wuxuu soo baxay waa muuqataa, waana la arkay. Waxaynu rabnaa markaas inaynu sii xoogayno, inaynu sanadkan waxaynu qabanayno amba bilaha ka hadhay thawradda dabaaldegeegii inta ka hadhay inaynu ku muujinno wixii kal hore aynu qabannay limilaabkeed inaynu samayno. Sidaa aawadeed, iyadoo maalintii halkan la xusayey 21kii Sebtembar 1deedii, hawjaalahay madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Cali Abubakar ha uu inoo furay oo halkan ahayd meeshii shaqaalaha lagula hadlay ee midnimadooda iyo wadajirkooga iyo horukacooga ha uu u balballaariyey jaallahay. Maantana waxay sharaf inoo tahay xaruntii inaan ku soo noqonno oona aanu xasuusanno oon dib ugu noqonno 12kii bilood ee inaga tegay, aynu xisaabtanno maxaynu dalkeenna u qabannay, wadajirkeennu muxuu muujiyey, horukaca waddanka aanu halgamayna maxaanu u tarray, inaynu xasuusanno ayaan galabta halkan isugu nimid. Sidaa aawadeed, anigoo soo dhoweynaya oo maantana ay sharaf ii tahay jaallahay Ismaaciil inuu hadalka murtidiisa qaato oo haun inagu dhiirinayo waxaynu qaban doonno, waxaan leenahay annagoo kalsooni ku qabna shaqaalaha Soomaaliyeed, annagoo og dhibaatadooda, annagoo og waxtarkooga, Annagoo og qiiradooda iyo qiimahooga, waxaa shikila'aana inaynu qayb libax ka qaadanayno dabaaldegga labaad ee kii hore ka duwan.
Kolkii halkaa uu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey Jaale Tenente Colonel Muuse Rabiile ee ah sekretariga cayaaraha iyo shaqada kana tirsan golaha sare ee towradda, ayaa markaa hadalkii waxaa la wareegay Jaale Colonel Ismaaciil Cali Obokor ee ah ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda ahna sekretariga wararka iyo hanuuninta dadweynaha. Hadalkiisiina waxa uu ku bilaabay.
Jaalayaal, kulankiinan shaqaalaha Soomaaliyeed ee galabta halkan isugu yimi ee sharafka iyo maamuuska leh, waxaan idiin soo jeedinayaa salaana ka soo gooyey kalka iyo laabta. Jaalayaal, sidaa ka warqabtaan, maanta maalinteedii oo sanad ka soo wareegay halkan ayaynu isugu nimi oo ku kulannay, innaga oo markaas ay ugu horreysay markii shaqaale Soomaaliyeed oo gartay mabaadi'da thawradda ee hawl iyo hanti wadaaga iyo midnimada iyo horu socod jacaylka markii ugu horreysay intay isu yimaadeen, iyadoo shaqaalaha markaas ayna ku jirin shaqaalihii dawladda u shaqaynayay wakhtigaa isaga ahaa, muxuu ahaa, ayna ku jirin, ee ay ku tabaruceen ee yidhaaheen saacado ka mid ah maalin kasta oo galabtiya oo 2 saacadooda ayaanu waddankayaga dhismihiisa ka qaybgelaynaa oo waxba la'aan aanu xooggayaga iyo maskaxdayada aanu ku caawinayna. Haddii aan wakhtigaa isaga ah sii eego, waxay ahayd idinka qudhiinna waxa iska dhacaysay, walow wax cusub oo la bilaabayay ay ahayd oo guddoomisuun ka soo go'ay maskaxdiinnana uu ahaa, in markii xitaa hawsha sidee baa wax u dhici doonaan iyo sidee baa wax u qabsoomi doonaan iyo maxaa muxuu ahaa aad dhalin doontaan in shaki idinkaga jiray ba iska dhici karta, oo markii uun guddoomiskii iyo kulankii mooyaane aydan sidaa uga warqabin wixii aad qabanayseen. Laakiin waxaa jirtay oo aa og tihiin maalinkan maanta ah waktigii muxuu ahaa aa ku dhaqaaqdeen inta halka ku guddoonsa isugu timaadeen, aa guddoonsateen inaa hawsha waddankiina dhismaha ka qayb gashaan, wixii aydun samayseen iyo wixii aad qabateen iyo wixii aad tarteen ee ahayd nin kastaba shaqada waxa uu ka yaqaano inuu muxuu ahaa dhinacaa ka dhiso, nin gaadhi muxuu ahaa sameeya, nin jid muxuu ahaa fala, nin wax soo qaada, nin muxuu ahaa nal samayskii u baydha, nin gabadh rinji u baydha, daari rinjiyeyso, qof waliba wixii uu markaa yiqiinay waa tii aynu ogeynaa ku dhaqaaqdeen. Waxaana aynu ka gaadhnay guul weyn oo ahayd dadkii martida ahaa ee inoo yimi ee muxuu ahaa markii ugu horreysay thawradda muxuu ahaa dabaaldegeedii ugu horreyd na soo sharifay, yaab iyo amakaag iyo muxuu ahaa qiimo weyn oo soomaalinimada iyo thawraddeennan barakaysan iyo taqadumkeennaba iyagoo intaa ka haysta ayay camalkiinii dhexal siiyey inay la noqdeen oo muxuu ahaa kaga sheekeeyeen dabaddii. Haddii ay taasu ahayd bilowgii muxuu ahaa aadin bilowdeen, maxaa ka dambeeyey? Sida aa uga warqabtaan, maalintii thawraddu ay dhalatay qodobka ugu horreeya ee mabaadi'deeda ka mida ayaa wuxuu leeyahay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhisan in xaq ay shaqada u leeyihiin ayaanu dhisaynaa. Mabaadi'da ayay ka mid tahay qodobka ugu horreeya weeyi. Shaqadii markaas, shaqadii waxay tahay camalkii wuxuu noqday nidaamka aynu qaadanay ee hawl iyo hanti wadaagga ah midhkii uu ku dhismi lahaa ee aasaaska u ahaa ayuu noqday. Waxaa markaas aasaaska maxaanu leeyahay, haddii aan camal jirin oo aan waddankii wax laga qaban oo aan la shaqayn oo muxuu ahaa si muxuu ahaa taabagala loo shaqayn, wax taqaduma ama horumara ama muxuu ahaa faa'iide ah ama sharaf oo la keeni karaa ma jiro. Waddanka taqadumkiisa iyo horumarkiisa iyo muxuu ahaa wixii aynu doonaynay, meeshaynu doonaynay inaan gaadhno dhan kulligeed waxay ku xidhantao gunta ku haysaa in la shaqeeyo. Laakiin shaqadaasu maxay tahay?
Waddamada waxaa jira nidaamkan aan qaadanay, hawl iyo hanti wadaag weeye. Waxaa jira nidaam isna capitalism, waa laga shaqeeyay xaggaaba, waana la gaadhay, muxuu ahaa, meel waa laga gaadhay. Nidaamka capitalism waa aragteen, shaqada nin dadna waa shaqeeya oo muxuu ahaa shaqadii oo sidii ay u dhammayda ayay iyagu qabtaan, ragna way fadhfadhiyaanoo wixii shaqaalahaasu ay qabteen dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo wixii gaadhay lacagtii ay dhalinayeen iyagaa jeebka ku shubta. Nidaamkan aynu muxuu aha inagu qaadanay ee hawl iyo hanti wadaagna waa nidaam ku xidhan nin waliba waddanka wixii uu taro, intii uu taro ayuu abaalkeed leeyahay, waana in la wada shaqeeyaa. Taas ayaa waxoo dhammi ay gunta ku wada hayaan. Madaxweynaha guddida sare ee thawradda Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu tilmaamay, waa ogtihiin, oo uu sheegay inuu shaqaaluhu yahay lafdhabarka thawraddan muxuu ahaa hawl iyo hanti wadaagga mabaadi'deeda ku shaqaynaysa ee aynu leenahay inaa lafdhabarka aad tihiin. Wixii aan lafdhabar maxay ahayto wax nool oo aan lahayni sidaa ka warqabtaan ma tooso, mana kaco, mana dhaqaaqo, oo waa ka warqabtaan. Markaa bal hadda qiyaasa, hadalkaasu hadal qiimo yar leh maaha, hadal layska yidhi oo afka yimi oo muxuu ahaa meelaha lagu rumeeyanaya maaha. Lafdhabartii waxa weeye dadka shaqaynaya ee waddanka wax ka soo saarayow, ogow inaad tahay dadkii thawraddan maanta dadka Soomaaliyeed u dhalatay dadkii lahaa ee haddii ay muxuu ahaa daafacaan oo sida la doonaya ay ugu dhaqmaan barwaaqo iyo khayr gaadhsiin lahaa weeye macnaheedu. Lafdhabarkii taas weeye. Waxaa jirtay oo aa ogeydeen inuu madaxweynuhu Jaale Jenaraal Siyaad uu yidhi shaqaalaha ayaa muxuu ahaa ay waajib tahay inuu waddanka wadistiisa la wareego, markii uu ka hadlaayey bishii May 1deedii uu idinkula hadlaayey meeshan la yidhahdo Sekunda Liid. Taasna macnaheedii waxay ahayd waddankii shaqo dadku waxay thawraddu faa'iidadeeda weyn waxay u socotaa dadka shaqaalaha ah weeye, dadkii Soomaaliyeed oo dhan in la simo, inay wada shaqeeyaan, nin walba wixii uu markaa uu isagu uu kartidiisa ah in loo dhiibo, iyagaana marka dambe waddanka wadistiisii iyo taqadumkii muxuu ahaa meeshii la doonayay in la geeyo waxay ku xidhan tahay idinka ayay ku xidhan tahay. Nin waliba intii uu taro xag kastaba ha noqoto ee idinka ayay ku xidhan tahay. Taas ayay ahayd midkii uu lahaa madaxweynuhu ee waddanka xukuumaaddiisii idinka idin sugaysaa. Markuu hadalkaa uu lahaa waxa weeye ka qayb gala oo ka mid noqda oo halmaama wakhtigii shaqaalaha ama isticmaalku ina haystay ee aynu odhan jirnay qawda maqashi waxba ha u qaban, qawda maqashi aynu ku shaqayn jirnay. Wakhtigii isticmaalkaa waa soo gudbay. Wakhtigii musuq maasaq ee aynu la yiqiinay xagga ka wareeg oo xagga oo afminshaarnimo iyo daaqad ka soo dhaciyo maxay ahayto nin walowba waa muxuu ahaa waa afkaa iyo adinkaa oo sidaa shaqada lagu helayana waa soo moodi. Maanta waxay joogtaa dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh shaqaalahu, war nin walowba maxaad taraysaa waddankii, maxaad ku taraysaa ayay joogtaa. Nin walibana wixii uu tarayey abaalkeed ayuu helayaa. Maanta midhka yaallaa waa midhkaa, ninkii badiyo waad badsan, kii yareeyo waad yaraysan, kii aan ka qayb gelino waad hadhi, kii ka hor yimaadowna meel daran baad aadi. Sida aad markaa ka warqabtaan, muddadii imika ina soo dhaaftay ee sanadka ahayd howlo fara badan ayaa jiray oo muxuu aha intaa la waday. Shaqaalaha waxay ahayd intaa waa ogeydeen, rag ba idinku dhex jiray, waa muxuu ahaa idinkii, waa idinkii muxuu ahaa xilkaska ahaa ee is ururinayey ee muxuu ahaa waaxwaaxda ee muxuu ahaa nidaamka ah intaa waday ee ka shaqaynayey. Taasu waa jirtay. Waxaa jirtay in laydinla hadli jiray oo idinku ay iswaanin jirteen oo dantii camalka laydinku hanuuninaya habeen iyo maalin muddadii in sanadkii ina soo dhaafay. Waxaa jirtay oo markii ugu horreysay dhacday in laydin tuso filimyo idinku hanuuninaya dadka khayr keenaya muxuu ahaa hawl iyo hanti wanaag qaatay siduu waddamadiisa u dhisaayo, Iyo siday wax u qabsanayaan iyo sida ay muxuu aha hore ugu mareen oo qalbigiinana diirinaya, waxna idin tusaalinayaa jirtay. Waxaa jirtay in filimyo laydinka qaaday idinku aa shaqaynaysaan, oo ay noo suuro gashay filimyadii aanu ka qaadnay muxuu ahaa iskaa wax u qabsay ee muxuu ahaa ku jirteen inaanu dabadda u dirnay oo waddamada ajnabigaa tusnay, oo cadowgiina wadnuhu go'ay oo yidhi qoryaxana meeshii lagu kala dhaqaaqday meeshii inuu yidhi. Kuwii saaxiibka aynu ahayna ay ku farxeen.
Jalle Colonel Ismaaciil Cali Abokor, ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda, hadalkiisii isagoo sii wada waxa uu yidhi: waxa ay gaareen shaqaalaha Soomaaliya muddada 2da sannadood ee barako waddankeenna ay maamulayday kuna maamulayday fikradaha horey marka u jeedaahi in lagu magacaabay waddooyin, in la sameeyey beero qurux badani oo la siiyey magaca shaqaalaha, in loo sameeyey heeso shaqaalaha ku dhiirinimo gelinaya howlkarnimo iyo weliba sidii ay ugu soo jeedi lahaayeen shaqada adag oo aas-aaska u ah hanti wadaagga shantifikada ee dalkeenna aanu ka dhisayno. Shaqaaluhu labadaas sannadood ee towraddu ay jirtay waxa ay gaareen heer weyn oo ay ka garteen fikradaha towradda iyo ulajeedooyinkoodu inay u dhacayaan shaqaalaha sidii horay mar uu ku gaari lahaa, noloshiisana sare ugu qaadi lahaa. Jalle Colonel Ismaaciil Cali Abokor weliba waxa uu soo qaaday warkii caddaa ee 1dii Maajo 1970kii guddoonshaha golaha sare ee towradda uu ka jeediyey goobta weyn ee Secondo Lido, oo uu ku yidhi shaqaaluhu waa inay iyagu la wareegaan maamulka dalka. Taa waxay muujinaysaa, buu yidhi, daacadnimada iyo galkaceylka weyn ee towraddan barako shaqaalaha Soomaaliya ay u qabto iyo sida ay u jeceshahay inay iyagu noloshooda meel weyn oo barwaaqo badan ay gaarsiiyaan, isla markaana maamulka dalkooda ay iyagu maamulaan oo gacanta ay ku dhagaan. Markaa dabadeed Jaalle Colonel Ismaaciil Cali Abokor shaqaalihii tirada badnaa ee halkaa isugu soo baxay ay ka mid ahaayeen askarta iyo beeralayda, shaqaalaha karaaniyaasha, gebi ahaantooda waxa uu kaga digay inuu wejiye badan yahay waxa la yidhaahdo dib u socodku. Waxaanuu ku sifeeyey arrimo badan oo aad shaqaalihii ay ula amakaageen. Waxaanu markaa uu sifeeyey dabadeed ninka tuwariga ahi sida lagu garan karahayo iyo ulajeedooyinkiisu sida ay u dhacayaan. Shaqaaluhu sacaba aan kala go' lahayn ayay intaa u qaraacahayeen intii mithaalaha sekretarigu uu tusahayey. Kadib markaa Jaalle Colonel Ismaaciil Cali Abokor, ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda, uu hadalkii ka baxay, waxaa khudbaddii qaatay Maxamed Maxamuud Shuuti ee ku hadlay magaca shaqaalaha. Waxaanuu cambaareeyey nidaamkii hore ee dalkeenna intii towradda ka horreysay maamulka gacanta ku hayay ee laaluushka iyo midabta koorka xagga qabiilnimada ahi dalka dadka ugu maamulahayay. Waxaanuu sheegay shaqaalaha Soomaaliya inuu la mid ahaa geed engegan, hase yeeshee towraddii barako maalintii ay dhalatay 21kii Oktoobar 1969kii geedkii inuu noqday mid laamihiisii ay kala baxeen oo doogsaday, had walibana uu hayo roob, dooggiisina uu sii cagaaranayo. Jaalayaal, barnaamijkeennii aanu kaga warramaynay xuskii koowaad ee sanad guuraaga ee ka sheekeynayay iskaa wax u qabsay shaqada adag shaqaalaha Soomaaliya markii ay u bareereen intaa ayuu nooga dhan yahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa inaad si aad uga hesheen barnaamijkaasi xusuusta leh ee ka hadlayay shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo xilligii la asteeyey munaasabadda maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed ee 1da May. Haddaba barnaamij midkaan lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allahu daliil raali ka noqdo, waa bahda barnaamijka isku duuban oo si wada jir idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا
أيها الصوماليون،